Iyadoo maalinka beritoole ah loo dareeri doono doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta mar uu warfidiyeenka kula hadlayay maayarka degmada Caynabo waxa uu baaq u diray shacbiga gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo, waxaana uu ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada kuna codeeyaan nabadgelyo, isla mar ahaantana ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee sugaya nabadgelyada.
Salaamayaa. Mar labaad waxaan halkan doonaya inaan baaq uga diro bulshada ku nool gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Baaqaygaasi wuxuu ku wajahan yahay doorashada, waayo doorasho cusub oo isku sidkan oonu hore u ahaan aynaan inoo soo marin ayaa maanta soo martay. Marka waxaanu leenahay si nabadgelya ha loo codeeyo. Qof walbaba musharaxaagad wadatid wuxuu ku soo baxayaa isagoo aada nabadgelyo aada ugu codaysid. Haddii khalkhalgalo oo amniga lala shaqayn waayo, dhalinyariya waayeel, weliba dhalinyarada waxaan u sheegaya, haddii booliska iyo amniga lala shaqayn waayo oo qof waliba halkiisa xubin boolisa uu ka noqon waayo oo nabadgelyada ilaalin waayo oo sanduuqa lagaa xidho ama la kansalo, dee waa musharaxaad wadato waa dhacaya, halkaasu ku dhacaya. Waayo cod baa la doonayaa, lama doonayo khalkhal iyo nabadgelyo darro iyo buuq. Sanduuqyadana magacyaa ku jira, magac oo waa la fududeeyo, komishinku waa fududeey. Marka qof kasta waxaanu ka codsanaynaa oo bulshada gobolka Saraareed, gaar ahaan degmada Caynabo, anigoo maayirkii degmada Caynabo ah, in doorashada isku sidkan aynu si nabadgelya uga faa'iidaysano oo musharax walba, xildhibaan golo degaan iyo xildhibaan baarlamaan oo aada wadatidba, si nabadgelyaha buu kusoo baxaya. Qof walaba taa ogow, ku biyacab, waxaad noqotaa boolis, halkaaga boolis ka noqo, ilaali nabadgelyada, wixii xun ilaali, buuqa iska ilaali. Waa inaynu sidaa haddaynu u shaqayno waynu foosaynaa, codkuna casar buu ina ka dhammaanaya. Ma jirto wax lagu jarmaada. 500 oo qof baa kuyuu gelaya, sanduuq baa magacooda iyo lambarkooda iyo kaadh lambarkooduba ku jiraa. Rabshaddu waxay dhici jirtay, iyo inaan reer miyoobina, rabshaddu waxay dhici jirtay markii la laba jeer codayn jiray. Qofna laba jeer codayn kari maayo, qof waliba magaciisaoo saddexan baa ku jira kaadhkaa uu sito iyo sanduuqa iyo intaasaa isku ajisgarsanaya buuggaa komishinku sido. Qof laba codayn karayaa ma jiro. Qof waliba waxaad ku tala gashay adigoo habiya intaad leynkaaga soo gashid aada codaysid oo labadaa xildhibaan baarlamaanka iyo golaha degaanka labadaa doonaysid intaad u calaamadisid aada fursadda banaysid, aan halkaana lagugu arag, booliskana aad la shaqaysid. Sidaasaa inoo ballana. Wixii waxaa wax ka bedela, wixii ka qabsada, cidna ayaan wax ka siin. Waxaana la kala diray hadeer 33 goobood baa komishinku kala diray. Intaa dhayna waa la kala dirayaa insha Allah, intii dhadhaweedunbaa hadhay.
Waadan Janaale, wararka Bulsho TV, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.